Waxa weeye wasaaradaha arrimahan u qaabilsan waxa weeye wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta ah wasaaradda in dalkan ay wax soo saarto looga baahan yahay. Waxaanu usoo jeedinaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda. De horta wasaaraddu waa wasaaraddii beeraha, magac ahaan bay u jirtaa, laakiin beeraha ay xukunto iyo beeraha ay gacanta ku haysaa waa beerahee. Beero horta dowladdu leedahay la wareegtay ma jirto sidaanu wararka ku hayno. Haddii la wareegtayna waxa weeye waaba dhowr beeroodoo waxa weeye dhulkuna waxa weeyaan uu ciiddaa cas yahay, wax ku yaalla aanay jirin. Intii beera ay dowladdu lahaydna waxa la siiyey dad gaara oo xukuumaddii tan ka horreyso isla Kulmiye ahayduna ay gacanta u gelisay. Waxaanu marka usoo jeedinaynaa madaxda wasaaradda beeraha, laynooma baahna beernin beertay in la kormeero laysku soo sawiro looma baahna. Waxaa la doonayaa maxaad qabateen, maxaa qorshaydii ka yaalla. Beernin leeyahay oo aad khudaarteeda isku soo sawirtiin, dee wax allaale waxay faa'iida ninbaa iskale oo masaariiftiisa ka dayanaya. Laakiin beerihii dalkan ee la rabay maanta haddii adduunyadu inoo soo jeesato, maxaa laynii maalgeliya haddii maanta la idhaahdo oynu beeranidhaa, beero gacanta lagu hayaayo ma jirto. Dalkan meel bannaan iyo meel dhisan iyo beerba Kulmiya nabaad guurba waddanka ku riday. War Kulmiyahan maanta soo baxa waxaan leenahay beerihii ay dowladdu lahayd ee dad aan u helahayn ama aan ay ku mulkiyeen sifo sharci darro ah gacanta dowladda kusoo celiya. Taasi waa mid. Wasaaradda beeraha waxaan leenahay maxaa qorshayaal inii yaalla ee aad maanta istaraatiijiyadaad ka leedihiin? Khubara ma jirtaa maanta waxa weye wasaaraddii beeruhu ay leedahay oo dalkan sidii horumar beerihiisa loo gaadhsiin lahaa? Miisaaniyad ku filan ma leedahay? Dadka jooga cambasitigeegi ma leeyihiin? Waxaasoo dhan waa wax calaamatu su-aal ay saaran tahay weeye. Marka waxaan leenahay dalkan Ilaahay unbaa iska wata, laakiinse talo iyo hadal iyo haddana kala daali mayno, waanu sheegaynaa. Xukuumadda waxaan leenahay qaabkan aad wax u wadiin wax ka bedela, ku mashquula dalkan sidii sixir bararku uga daadegi lahaa, wax soo saarkiisa loosoo xoogga loo saari lahaa.